Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Sacdiye Xasan. Channelka aa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Inta hore noola joogtay, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena aragtaan, waxaa ku codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, gambaleelkana furtaan, si muuqaal walba uu soo gaaro. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo ama aan nafteedii naftiinaba aan ku baraarujiyo wax aada u adag ee qof walba oo Muslim ah uusan jeclayn inuu qodobada ka mid ahaado. Waa saddex qodob ama saddex nuuc ee bani aadanka ka mida ee adduun iyo aakhiro nolol aysan u oolin. Nebigu uu yiri sal Allahu alayh wasalam: "Halaathun laa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim." Saddex nuuc ee bini aadanka ka mida maalinta qiyaamo Ilaahay laa yukalimuhum Allah, Ilaahay lama hadlayo, walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahirayo, walahum waxaana walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan. Saddexdaa qeyb waa saddex nuuc ama saddex sinfi ee bini aadanka ka mida ee weliba muslimiin ah. Ilaahayna uu ku tilmaamay in maalinta qiyaamo uusan la hadlaynin, fiirinaynin, dahiraynin, cadaabna ay leeyihiin. Subxaana Allah, waaye saddexda qof walbo oo Muslim ah ee annaga naga mida waxaa la rabaa inuu ogaado waxyaabaha adduun iyo aakhiro halaagka u ah iyo waxyaabaha badbaadada u ah. Inaad iska noolaato, iska socoto, wax fiican maaha. Waa inaad la socoto maxaa adduunka badbaado ku ah, maxaa aakhiro badbaado ku ah. Qodobadan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay caadi la tahay, laakiin Nebi Maxamed uu ku tilmaamay sal Allahu alay wasalam wax aan tilmaamtii ugu dambeysay qof bini aadan ah ee haddana Muslim ah, qiyaamihii ayadoo la taagan yahay Ilaahay uusan fiirinaynin, uusan la hadlaynin, uusan dahiraynin, cadaabna uu Ilaahay u ballan qaaday inuu geliyo. Wax adag waay, wax sahlan ma aha, wax micnaha lagu ordo ma aha. Saddexdaa nooc, nooca koowaad Nebigu wuxuu ku tilmaamay sal Allahu calay wasalam shayqun zaani, oday zaani ah. Oday ama habar isku mid waa, micnaha qof da-a ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Waxaa oday loo yiri micnaha waxaa odayga wuxuu kulansanayaa inuu ama rag ahaado ama dumar ay ahaadaan. Zinadu waa shay xun, waa xaaraan, waana fuxshiyada Ilaahay uu sheegay kuwa ugu xunxun. Faaxisho la sameeyo waxaa ugu xun zino iyo qamroo la cabo. Marka waa min kabaa'iri dunuub, dunuubta waaweyn. Waxaa jirta toddoba dembi oo sabculmuubiqaat Nabigu uu ku tilmaamay sal Allahu alay wasalam, hadda ka horna aan muuqaal ka sameeyey. Toddobada wax halaagta ama toddobada bini aadamka dunuubta ay galaan ugu waaweyn waxaa ku jiray zinada. Toddobada noocay ka mid ahayd. Marka zinadu mar walba ayadoo xaaraan ah, mar walba ayadoo ah shay xun, Alle iyo rasuulkiisa ay nooga digeen, Nebigu uu tilmaamay sal Allahu calay wasalam dadka zunaada ah ee zinaysta nuuc gooniyaha loo cadaabaa, si aan dadka kale loo cadaabina loo cadaabaa. Nacuudu billah, Ilaah baan ka magan galnay. Waa wax aada u xun, aan fiicnayn. Ayadoo nooca ay ahayd oo zinadu mar walba ay xaaraan ahayd, sharcigeena uu naga xarimay, Nabigeena uu nooga digay marar fara badan, uu noo macnaha uu nooga taariikheeyey qisooyin, xitaa Nabiga sal Allahu alay wasalam habeen la dheelmiye uu sheegay nuucyada uu soo arko bani aadanka inay ka mid ahaayeen qolo meel lagu cadaabayo cadaab aada u xanuun badan. Marka uu weydiiyeyna la yiri waa dadka zinaysta ee xaaraanta ku dhaca. Marka zinadu mar walba waa xaaraan. Nebigu marka wuxuu sheegay sal Allahu alay wasalam zinadu ayadoo mar walba xaaraan ay tahay, shay xunna ay tahay, oday ama qof weyn oo da ah, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, waxaa loo soo qasisay waxay tahay in uu macnaha waxyaabihii zinada ku kalifi lahaa inay ka daciif yihiin, ama wax zinadii qofkan u qurxiya, maxaa la yiraahdaa, zinadii ku qasba inuusan haysanin, oo wixii zinadii ama uu ku aadi lahaa oo ugu socon lahaa ee bini aadamka jirkiisa dareenka uu dareemo, dhalinyaronimada ama waxyaabihii ku dhiirigelin lahaa inuu sinaysto, qofkani inuu ka caafimaad qabo, uusan macnaha uusan dhibkaa qabinin, inuu marka asagii raaraadsado. Dembigu Asagoo mar walba dembi ah oo shay xun ah, ama dhalinyaro ahaa ama oday ahaawe, haddana markii naftaadu dareenkeeda iyo shahwaadka naftaada ku jira ay kaatan badan tahay iyo maraa adiga ka awood badan tahay baa jiro. Qofkan da-da ah asagaa naftiisa xakameyn kara, ka awood badan. Marka inuu asagii raaraadsado waa wax aada u xun. Qodobka labaad ee Nebigu uu sheegay sal Alla alay wasalam wuxuu yahay malakun kadaab, qof boqor ah ama madaxweyne ah ee beenlow ah. Beentu ayadoo mar walba xaaraan ah, shay xun ah, Nebiguna uu sheegay sal Alla alay wasalam: "Almu'min laa yakdib." Qofka mu'minka ah been ma sheego, been kuma dhaco. Sifada mu'miniinta ay leeyihiinna beenta kuma jirto. Ayadoo noocaa ay tahay waxaa malag loo yiri, asagana waxaa yar wixii beenta ku xambaari lahaa. Waayo, dadka caadiga ah waxaa laga yaabaa qofkan waxaan haddaad been sheegto waad ka nabadgeli, ama meeshan waxaa uga badbaadi kartaa inaad been sheegto, inuu is yiraahdo uu sidaa been u sheego. Laakiin qofkan madaxweynaha ah asagaa xil loo dhiibay, asagaa madax Ilaahay inuu bini aadan u noqdo asagaa Ilaahay u saaray. Inuu asagii been sheego aaday u xun tahay. Wamaca daalika, dhibaatada qofka caadiga ah beenta kasoo gaarayso, midka weynaa boqorka uu la imaanaya oo ah been uu asaga sheegay in dad muslimiin u halaagsamaan, in wax badan adduunyihii aakhiro ah ee dad oo macnaha ooga fasahaadaan been uu asaga sheegay. Marka qofka boqorka ah beenta uu sheego, wuxuu Nebiga ugu khasisay sal Allahu calay wasalam qodobadana xikmadaabaa ku jirta, oo beenta uu asaga sheego waxay aafeyn kartaa dad fara badan ama adduunyo dhan. Qofka ugu dambeeya uu Nebiga tilmaamay sal Allahu calay wasalam in maalinta qiyaamaha dadka Ilaahay uusan la hadlin, uusan fiirin, uusan u naxariisan, cadaabtana Ilaahay uu ugu goodiyey, qofka ugu dambeeya kamida wuxuu yahay wacaa'ilun mustakbir, qof faqiir ah haddana kibir badan. Kibirku mar walba waa xaaraan. Qodobadan saddexda nuuco aan soo sheegnay, qodob walbo caadi ahaantiisa, ama faqiir ahaa ama ha ahaanin, waa xaaraan. Kibirku waa xaaraan oo waa shay Alla uu xarimay, waana sifo Ilaahay uu leeyahay, bini aadan aan munaasab u ahayn. Ma aha adoo bini aadan ah, Ilaahay waxa uu kaa abuurayba aad qiyaasi karto, Ilaahayna uu kuu sheegay inaad kibirto, xaq uma lihid inaad kibirto. Ayadoo nooca ay tahay oo kibirku mar walba uu xaaraan yahay, haddana wacaa'ilu mustakbir waxaa loo yiri oo qofkan loogu soo qasisay arrintan waxay tahay inuu qofka faqiirka ah waxa kibir ku xambaaraba uusan haysan, waayo uu u kibraba inuusan meesha oolin. Marka kibirku mar walba waa xaaraan, oo Nabigaa la weydiiyey sal Alla alay wasalam. Saxaabi baa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anigu waxaan jeclahay maradeeda inay quruxsanaato, kabahayga inay quruxsanaadaan, inaan kaba qurxan, dhar cusub aan xirtaan jeclahay. Kaasu kibir miya?" Nebigu wuxuu yihi sal Alla alay wasalam: "Maya, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal." Alla wuu quruxsan yahay, quruxdana wuu jecel yahay. Qofka muslimka ah inuu labisto, isqurxiyo, iscarfiyo, hadduu nin yahay markuu banaanka u baxayo, waa wax sharcigan Islaamka ku banaan, Ilaahayna uu jecel yahay, waana sifo wanaagsan. Laakiin kibirku Nebigaa noo tilmaamay sal Alla alay wasalam kibir waxaa la yiraahdo, wuxuuna ku tilmaamuu yiri: "Alkibru badaru lxaq waqamdu nnaas." Kibir waxaa la yiraahdaa xaqoo la diido iyo dadkoo la yaso. Inaad xaqa diido, inaad iskala weynaato. Haddaa gabartaa inaa xijaab xirato, inaad iskala weynaato. Haddaa nintaa inaa shacaa'irta Islaamka ay kaa muuqato, inaad iskala weynaato. Sharciga Islaamka ama wixii Ilaahay kugu waajibiyey inaad iskala weynaato, kibirkaagu uu kugu kalifo inaad xitaa salaada markaad tukanayso aada istaagtaagto, isla weynaato, oo xaqa Ilaahay kugu waajibiyey ama waajibaadka Ilaahay aada iskala weynaato. Kibir noocaa baa la yidhaahdaa. Waqamdu nnaas, dadkoo la yeeso, qof bini aadana adiga kula mid ah inaad yeesto. Qofkan marxaladuu raba ha ku noolaado. Hadduu faqiir yahay, Ilaah baa ka dhigay. Adi haddaad taajir tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Ilaahay labadiina idinma kala jeclo, laakiin qofna faqriguu ku imtixaanaya, qofna taajirnimaduu ku imtixaanaya. Inuu caqligaagii garaadkaaga ku siiyaa la rabaa. Marxalad walboo ku jirto inaa imtixaanan tahay, inaa imtixaan ku jirtid, adduunkana aysan ahayn daaru qaraarin, daar lagu nagaado, bale ay tahay daaru raxiil, daar laga tegayo ee aan lagu nagaanaynin. Inaadan qof bini aadan iskala weynaanin, aadan yasin, hadduu jiran yahay, hadduu caafimaad qabo, hadduu faqiir yahay, hadduu quruxsan yahay, hadduusan quruxsanayn, nuuc walbuu yahay, suu yuhuu Ilaahay ku imtixaanay. Adigana saa tahay baa imtixaan kuu haystaa. Marka imtixaankaaga inaad aragto kan kale dadka aadan arkinin, aadan qof bini aadana yasin. Inaad bini aadamka yasto waa wax aada u xun, waayo qofkaani waa kula mid. Waxba wuxuu yahay Ilaah baa ka dhigay, wuxuu raba ha ahaado. Wax Waxaa qalad ah qofka asaga uu micnaha keensaday. Taana waxaa lagaa rabaa inaad qofka ka baraarujiso, waayo annusxu likulli muslim, muslimiintu waxay xaq u leeyihiin inay isku nasteexayaan. Qof muslima ha ku yasin, ha ku liidin adduunyo darteed, ha ku liidin inaad ka qurux badan tahay, ha ku liidin inaad ka guri quruxsan tahay. Waa siman tihiin, qof walbana sidiisa imtixaan u haystaa. Taana ku baraarug oo Ilaahay uga cabso. Marka saddexdaa nooc ee bini aadanka ka mida Ilaahay nooguma daro, hanaga badbaadiyo. Qofka tilmaamtaa isku arkana Ilaahayna ha u toobad keeno, hana iska masaxo, ha iska tirtiro. Waa wax aada u xun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.